Jaaliyadda gobolka Awdal ee dalkan Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay xafladay ugu baroordiiqayeen labadii dhalinyarada ahay ciidamada RRU da Somalilan ay ku toogteen magaalada Boorame. Jaaliyadda ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Awdal. Waxaa warbixinta noo haya weriye Faysal Miicaad.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee degan UK ayaa waxay ku cambaareeyeen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorame ee sababay dhimashada labo dhalinyaro ah oo daawanayay tartan kubadda cagta oo xilligaasi halkaasi ka socday, kadib markii ciidamada loo yaqaano RRU-du ay rasaas ku fureen goobtii ay ciyaartaasi ka socotay. Qaar ka mida dadkii ka hadlay madasha ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in askar ka tirsan xukuumadda Somalilan ay rasaas huwiyeen dhalinyaro kubadda u daawasho yimi, iyagoo falkaasina ku tilmaamay mid aan loo dul qaadan karin.
Runtii baa isa soo taagtay dariiqa. Runtii markay isa soo taagtay, wixii dhacay waad wada ogteen in ilmo yaryar oo bilaa dembiya oo da'yara oo kubad iska fiirsanaya baas la mariyey oo aan loo kala aaba yeelin.
Marka guud ahaan kulankan meesha ka muuqda quruxda badan oo soo agaasimay, runtii aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo anigoo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK ku hadlaya. Intaa kadib, dareenka meesha yaallo waa garan karaa. Miidiyahan kala soconnay geerida ka dhacday Boorama ee garoonka ay dadku ku dhammaadeen. Runtii arrintaas waa ka tacsiyeynayaa, runtii waan ka xunnahay, waa geeri qaab daran bay ahayd, marka waan ka tacsiyeynaynaa.
Aad baan uga xunnahay maaragtay dhibaatada iyo dactiyada loo geeyey dadka gobolka Awdal. Waxaana ka tacsiyadaynaynaa hablihii walaalahay ahaa ee curadadoodii la laayay oo kale ah Hibo Muuse iyo Foosiya Warmahaye. Aad baan uga tacsiyadaynayaa.
Labada inana la dilay annagu kolley labadaba midna ilmaabtaanu hayn, midna ilmaadeer. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Midna ilmaadeer baanu nahay, midna ilmaabti baanu nahay. Xamse waa in ilmaadeer nahay, Allah u naxariisto. Muxuu ahaa, Ducaale baa inu ilmaadeer nahay, Xamsena ilmaabti baanu nahay. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaanan cambaaraynaynaa oo si gaara u cambaaraynaynaa dowladda Siiraanyo iyo wixii raacsan.
Mabduuca maanta inaka ina haysta waxa weeye, waxaan waa wax in badan soo jiray oo laga hadli waayey waqtiyaal badan. Waxaad arkaysay inankii lagu dilay Qurulugudu, waxaad arkaysay inankii Barbara lagu dilay Dhegadheeraha watay. Dhegadheere buu kala soo baxay tikadii Barbara. Markuu halkii joogo ayuu nin askari warqad weydiiyey. Warqadii buu ka yidhi, "War waatan, waan bixiya lacagtii, maxaad iga rabtaa?" Sidaa ila hadashaaba un buu yidhi, bastoolad buu ku dhuftay. Cid ka hadasha lama arag. Soo soco haddana waxa way badan yihiin, way badan yihiin. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Reer Awdal weli hadda ilaa maalinka maanta ay ka aamusan yihiin. Inantii inaga Xaaji Muuse Hilaal maxaa lagu xidhay? War inan baa qarxiyaa la yidhi Xamar. Xamar adaaba kuu qarxiyey, maxaa ka galay iyada isaga? Muxuu iga qaadaya ballanta? Odayaasha Boorama laga qaaday inantii. Odayaashoo dhan way wada joogeen, 3 cisho ku xidhneed Boorama. Oday uma tegin, cidna uma tegin, dadna uma tegin, dawo cuntiya raashina looma geyn. Haddana waxaa laga qaaday Araryuba qaadaa la yidhi, Hargeysaa la geeyey. Salaadiintii baa ka daba caymaday. Waxay ku leeyihin waxaan u tegnay Cornel hebel, waxaan u tegnay wasiir hebel, waa la isku tuurtuuray. Suldaan Abshir allaha daayo waa kii halkaa ka caddeeyey. Waar wax baanu aragnay buu yidhi, wax baanu aragnay. Hablo iyo marweye mudanayaalow, inankaa nii cabsoonayaa buu yidhi, wax baynu aragnay, inankaa nii cabsoonaya.
Say wax u jiraan waa in la xisaabtamaa. Cid kale ani ahaan fikirkayga meel kale ma saaraya dhibaatada, dad kalena ma hujuumayo. Dadka reer Awdal dhexdooda weeye dadka dhibaatadu ay ka taagan tahay, ay wax ka socon laayihiin, ee mar walbana dhibaatadaa taagan gundhiga u ah. Sababtoo ah waxa weeyaan dee intuu nin iska soo baxo, magaalo ka soo baxo, magaalooyin soo dhex maro, uu magaalada Boorama waxa ay ku taallaa gudaha gobolka Awdal, waa bartanka. Intuu yimaado uu dad ku dhex dilo uu haddana iska baxo, dee iskama bixi karo. Xiniyo ninaad weeye waxa uu halkaa ku soo maro, halkan ku joogay nin reer Awdala unbaa mas-uul ka ah.
Kulba qolada gardaran, qolada gartale ee cadaala ayaa loo heeliyaa. Markaa tii unbaad samaynaysaan, qalad ma samaynaysaan. Waxa weeye bisha 24-keeda Waxaan samaynaynaa mudaaharaad weyn oo aan halkaa ku samaynayno. Taana ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay noo hiiliso, inoo timaado. Waayo ta kaleed noogu hiilinaysaan annaga waxa weeye, annagu 4 iyo 25 sannadood warqadan qornaba Soomaali baan nahay baan lahayn. Nimanka nala jaarkiina 24-ka sannadood Soomaali ma nihiin bay lahayn. Waxa weeye adduunyadii oo dhan waxaanu sheegnay inay qabiil yihiin oo aanan laga Soomaaliya laga go'i karin. Dee taa lafteedu miyaanay istaahilin inaad noogu helisaan haddaad Soomaali?
Si kastaba ha ahaatee, kulankan loogu baroordiiqayay dhallinyaradan ayaa ku soo beegmaya xilli xaaladda deegaanadaasi ee xagga ammaanka aada looga dayrinayay, gobolkana ay ka dhacayeen dhacdooyin isa soo taraay. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.